Sawirkan ninkan si fiican u fiiriya, ninkan nin halis leh waay. Waa ninkii aan ka soo hadlay ee walaashiis cudurka dilaaga ee halista ah ka qaaday ee galmada laga qaado. Ninkan xog badan oo ku saabsan ayaa lila wadaagay. Fideoga hadduu ku soo gaaro, si walaaltinimaa share garee. Waxaa laga yaabaa qof bila'aadan oo adigoo kaleetolaa in aad badbaadaysid. Si aan wax u dafaano, sheekada kow waa inaan kaga soo bilaabaa. Ninkan cudurkan walaashiis uu ka qaaday, walaashiis intee ka keentay? Walaashiis waxay u shaqayn jirtay ciidanka Itoobiya, waxayna u karin jirtay cuntada. Meesha ay degan yihiin ayayna dhex degi jirtay. Waana gabar haddaa xasuusnow. Kabacdi walaashiis ayuu ka qaaday. Asaga soo kaga qaaday ma sharaxin, laakiin dee ma aqaan, dhinacyo badanaa la iskaga qaadaa oo macnaha dhiig meel uga shubta, meel ma kastuumadeedoo la xirtay, abadhac batash maa dhex martay, lama yaqaano. Ninka marka waxaa la yidhi asagoo sida u xanuunsan ayuu wuxuu u furtay meel business ah oo timajara ah. Dadkii dhanna way ka fogaadeen. Magaalada Balad Xaawo ayuu ka furtay. Reer Balad Xaawo si fiican u fiiriya ninkaan sawirkiisa, ma taqaaniin ninkan Balad Xaawo markuu uu meesha ka furtay, dadka micnaha yaqaan dhama umaysan imaan jirin. Dadka magaalada soo gala, soo galootiga ayuu timaha u jari jiray iyo kuwaan aan aqoonin. Sakiin ayuu gorka ugu xeeri jiray, meelahana sakiin ayuu ugu xeeri jiray. Kabacdi ninkan waaba laga shakiyey. Waxaa lagaga shakiyey aabbihiis ayuu timaha u jari jiray. Odaygii waa uu baaba'ay, isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa ku dhacay. Waxaa lagu leeyahay hadda inta soo hilib kuma jiro meesha, daamanka soo hilib kuma jiraan, waa isku dhaceen, maqaar iyo laf waay, feerihiisa maqaar iyo laf waay. Ninkii marka waxaa la yidhi odayga adaa waxaan ku ridi. Habeenkii ugu dambaysa magaalada orod uu kagaga baxay. Waqti xaadirkaana waxaaba la leeyahayba ninkii wuxuuba la degan yahayba Africa u degan yahay, maaragtay South Africa meel xaduud ah ayuu degan yahay. Magaciisana waxaa la dhahaa Sakariya Xaaji Ilka Dheere oo ku magac dheer Geedo Qarow. Waa taqaaniin reer Balaxaawo, runta caadigaas ku sheegno. Ninkan marka waxaaba la leeyahaybo micnaha laakiin hadda wuxuu la degan yahaybo rag Afrikaanuu la degan yahay, rag Afrikaana ayuu la degan yahay. Wax ma qabsado, wuxuu qabsado ma lahan. Rag Afrikaan la degan yahay, meesha ayuu degan yahay. Waddankana wuu ka cararay, xasid buu ahaa baana leeyahay. Taas Allahu aclam. Bal fiidiyogan share gareey.
Horta wiilkan asal ahaantiisa Saadiqan hadda ka hadlayo ayaa inoo keenay social mediaha. Waxyaalaha ka socda wax quman ma aha. Saadiq sidaan filayo marka hore wiilkaa la soo xiriiray, wiilka hadda ka sheekeynayay, wuxuu rabay in la caawiyo. Saadiq baa intuu sawirkii soo qaatay ayuu bulshada la wadaagay. Kadibna halkuu ninkan asal ahaan kasoo jeeday, dadku deegaanku ka imaada degnaayeen baa ninkaa la soo xiriireen. Xogtii oo dhanna waa laga dabageeyey. Wallaahi ma garan karo waxa run ah iyo waxa been ah, ma garan karo, laakiin runtii waa musiiba aada u weyn, wiil walaashii inay cudur ku rido, wiilkii in aabihii uu cudur ku rido. Waxaa macquulgal ah gabadhaasi xanuunka inayba aabba xitaa ayada ay qaasiisay. Ilaa xanuunkan waxyaalaha la kala qaado waxaa ka mid ah dhiig labada qof istaabtaan, waxaa ka mid ah in micnaha la isku tago, waxaa ka mid ah in micnaha waxyaalaha private-ka ah, personal use camal, sida ciday jarta oo kale, waxyaala badan micnaha ayaa laga kala qaadaa. So marka waxa jiro Ilaahay baa garanayo, laakiin haddii wiilka isna dulmiga uu sameeyey, gabadhaana ee iyadu nafteeda dulmiga ay sameysay, oo xitaa aabihii guriga laleeyahay cudurkaasa looga shakisan yahay, wallahi runtii wax aada looga naxo waayo. Waana arrin runtii aada u murugo badan. Qoys dhan ayaa sidaa ku baaba'ay. Horta xanuunkaas xanuun jiro weeye, dad badan baa maanta la dhibano Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala dadka ha caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala dadkaas Ilaahay ha ka caafiyo. Ilaahay wax kastuu awoodaa. Dadka maanta xanuunkaa la il daran waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay waa midka wax kasta awoodo. Annagu dhoobo naga sameeyey Ilaahay, cirkii dhulku tiirlaan dhigay Ilaahay subxaana watacaala. Haddaa gacmaha kor u taagto oo Ilaahay subxaana watacaala aad ka codsato inuu caafimaad ku siiyo ama wax kasta, Ilaah ku siinaya. Maxaa marka walaalkaas man u xasdaysaa? Oo haddii adigu cudurka ku dhacay, kulley dee Ilaahay subxaana watacaala Wuxuu fiirinayaa un dulqaadkaada iyo samirkaada la fiirinayaa. So marka haddii arrin ku dhacdo, waxaa qurux badan inaad u samirto. Xalay waxaa jirtay muuqaal YouTube-ki aan soo geliyey, hooyo Soomaaliyeed toddoba cunug ayay dhashay. Toddobadii cunuga ay dhashay halkama noola maanta. Haddana ahludiin waaye, qaabka u hadleyso iyo kalsoonida ka muuqato iyo Rabbi subxaana watacaala siday ugu xiran tahay ma malaysan kartid. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsanayeen in micnaha la geeyo cimrada, soo cimreysato. Haddii micnaha si kale loo caawin karana, waxay dhahda hala i caawiyo. So marka dee musiibiin way dhacaan oo dhibaata way ku qabsan kartaa. Ilaahay baan ka magan galnay cudurkaas. Ilaahay subxana wataala naga qabto. Kuwa qabaan waxaa leeyahay ku samraan oo Ilaahay ha ka baqaan oo dadkii aysan cudurkaa dadka qaasiinin. Ilaa haddaa qof walaalka ah cudurka aa qaasiiso, adigu waa xanuunsan tahay oo dunida xanuun baa micnaha yaa oga tagta markay taada imaato. Haddana maxaa samaysay? Adigoo micnaha saa ah oo adduunkii xanuun dhibaato kusoo martay, haddana haddaa aakhira micnaha ku darsatay ka hor. Ileen haddaa qof kala dulmiso, qofka kale aakhira adaa lagu qabsanaya. Waxaa la qof maalinta the day of judgment, maalinta yowm aakhiro, qof kasta yaridiisa kii maanta gowga ku jiray, duqow ahaa ee duqonimo ku dhintay, wiil yar baa laga dhigayaa. Soo dadka dhan way sinaan doonaan. Adigu marka maxaa samayn doontaa? Ilaa meesha cudur waxa lagama aqaano, meesha kelixi lagu ragayna waa halkaas. Ilaan adduun waxba ma jiro, adduunka safar baa laga yahay. Cid kasta oo maanta nool, xayawaan iyo geedo waxay noqdaanba, way dhiman doonaan oo Ilaah hortiisa loola tegi doonaa. Soo markaa niyo ha la shaqeysto oo aakhiraha loo shaqeysto oo niyo adduunka maalmo quraa la joogaa. Adduunka waxa waaye waa wax micnaha farakutiris ah. Imise qof aan garini baa dhinteen, lama xisaabin karo. Soo marka dulmi ha sameynina oo arrintaas haddii aydan qabsato, xanuunka oo idinku imaado, si kastaba ha dhacdee, xasinimo ha sameynina oo ha sii faafinina oo micnaha xanuunkaas isku kooba, inigoo kale isku kooba, Ilaahay la kaashada. Ilaahay subxana watacaala waa idin caafinaya. Waxaan arkay dad badan oo dhahayaan xanuunkaas waan ka caafimaadnay oo shindha ku jiraan. So marka qofka maanta haddii uu waxa waaye xanuunkaas ku samro, dee Ilaahay subxaana watacaala wuxuu fiirinayaa oo marka hore wax laga yaaba inuu Ilaahay olojudo ku rido, waana sax, samirkadaa la fiirinaya. So marka hala samro, xanuunkaas dadkaa la qaasiinin. Arrinta wiilkaas iyo qoyskiisana arrin anigu shaqsi ahaantigii 100% aan hubo ma ahan. Bal waa arki doona wax xog ah oo kasoo kordho. Saadiq baa inoo keenay muuqaalkiisa, reaction ka bixinayey. Kolley ma garan kara ninkaas miyay si kale isku dhacsan yihiin, waxa jira Ilaah baa garanaya. Si kastoo haataba saaxiibayaal, muuqaalkan internet kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaa kaa codsanaya inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kuwanaan kunees markaa nagu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.